Maalinba maalinta ka dambaysana way kasii daraysaayoo qorshayaal fara badan iyo isku hallayn badan oo dowladeennii dee maanta waa taas oo aad arkaysid oo qofkii miidiyaha run ka sheega iyo ninka saxafiga ee ka hadla qarannimada Somaliland dee waata la eryanayo Facebooka. Waxa weeye Facebookiisi baa la eryanaya. Mar qofka biniaadankii hadduunu ka badheedhin oo dhibaatada taaganay maalin walba maalin walba. Caawa waad aragtaan malaynaya Siciido, warqadaasi ay soo qortay wasaaradda arrimaha dibaddu miyaanay wax la yaab lahayn?
Maan arag anugu, laakiin dee, waa yaab haddii ereygaasi maaragtay ay soo qortay ay leedahay ay ku dafiraysa wixii maaragtay bahalkan imika laga saaray ee muxuu ahaayey NDAA gii laga saaray Somaliland waa
Labadii xeerba waxay tidhi waxba kama jiraan, kii bajetka iyo kii kala midna. Marka waxay tidhi dadka baraha bulshada maaragtay ka hadlaaya dadka yaanay shacabka reer Somaliland marin habaabini. Markaas uu lama odhan noo hadlo oo niyadda noo dhiso oo dowladdii Soomaaliya amar may soo siin.
Waa nimankan balaaya ku shaqaysanaysa oo nimankan shaqooyin kale helaya. Soo maad arki jirin qaadlayaashii qoladii qaadka lagu jirtay ee ka shaqayni jirtay muqawadiinta lagu marka qaylayaan
Nin la soo dhacayo ku sii dhicin, waxay odhan jireen nin la soo dhacayo ku sii dhicin.
Nin la soo dhacayo kasii dhicin. War maanta muqawadiin baa ina haysato le ninka ya good. Wallahi muqawadiin baa ina haysato wada kale u ololeynaya gawdhe. Arrinka khatartiina waa kaa eeg, qofka markay maankiisa iyo kaska uu leeyahay ka imanayaan shar iyo khayr wuxuu doonayaaba xal iyo meel loogu hagaaga yeelata. Qofkaas hadday maankiisa ka imanaysa ama garashadiisa ay kasoo muuqanayso waxa uu samaynaya ficilkaas ha xumaado ha samaado, laakiin waxay leedahay xal iyo meel loogu hagaago. Laakiin waxyaabaha mataqaanaa inta badan aan xalka loo helin, weliba xalkiisu qaar aad buu u adag yahay in la helaa, waayo marka cidda fikirka ka imanaysa ay tahay cid aan dhaqaniya Somaliland aan dhaqan la wadaagin. Waa arrimaha hal tusaalaan siinayaayoo aan dhaqankeena ku jirin oo dhacay baa ku tusaya. Waxa weeyaan doorashadii 2017kii markii laga helay xisbiga maxaa la yidhahdaaye markii laga helay xisbigan Wadani 2017kii, waxa ay markaaba sheegeen oy de maaragtay dafiraad baa timiday oo waa tii waa kuwii dhinaagareeyey moogtahay resultkii iyo de outcomekii. Waxay yidhaahdeen dad dhintay baa codeeyey. Innaga dhaqaniyan inooguma jirta in la yidhaahdo dad dhintay baa codeeyey, because inagu certificate iyo waxba toona ma lihin iyo mataqaana wax noocaasa oo de wax la odhan kara xataa wax dadka loo sheegi kara maha. Qof dhintay baa codeeyey dhaqaniyan baanay inaga saamayn inagu yeelanaynin, dhaqaniyan baanay macno u samaynayn, dhaqaniyan baanay dhadhan u yeelanaynin. Marka macnaha tusaale unbaan kusoo qaadanaya fikirka bulshadeenna lagu dayayaa waa fikirka noocaasa ee indha adayga ah ee la leeyahay waxaa samee. Fikirkaasi waa fikiradii barnaamijyadii Farmaajo lagu fulin jiray. Farmaajo waa ninkaa dee iska utsimkaabu ahaaye dee aan waxba kala garanaynin oo nin maaha fikira maaha, laakiin barnaamijyada dowladaha ka fulinayay oo Qadar baa ka fulinaysay oonu wada garanayna. Iminka barnaamijyadii dowladuhu fidinayeenee la garanaya een dadkeenna macno badan u samaynayn, iminka waxaa in badan lagu soo celceliyaa oo mid kastoo xukuumadda ka mida aynu ku sheegaynaa waa beenaale oo aynu tirinaynaa beenaha uu sheegay, dee aan tiro aanay lahayn intuu beenuu sheegay. Nimanka xukuumadda ilaa ka ugu sarreeya ka ugu hooseeya xukuumaddaasi been bay sheegayaan. Miyaanay su'aali dul oolin maxaa beentan ku sallidaya? Dee waxaanay fulin karin ama waxaanay samaynayn baa lagu leeyahay same dhaha, way odhanayaan. Bulshadiina markaa wixii dee wax gelaya maahe wixii ile dad oral society bay nahay, meel bay noo yaalaan wixii ay yidhaahdeen, ma garanaysaa? Iminka madaxweynahoo kale anu odhan maayo waa beenaale, laakiinse waxaan leeyahay iminka December buu ictiraafka yaalaabaa ayaa dee uu ku celceliyey.
Niman kale oo meelo badan ka hadlay oo dee wasiiradaasi meesha joogaana waa layna ictiraafaya, dhowaan baa layna ictiraafaya bay ku celiyeen. Laakiin madaxweynuhu wuu cayimo, bil buu ka dhigay cayimanoo weliba Christmaskanu ka dhigay, moogtahay, oo dee maaragtay waqtiyada ictiraafka loo asteeyey ama layna ictiraafayo. Maantana waxaynu ku murmaynaa oo xukuumaddu waraaqad ka soo saartay NDAA gii baan ayaa Somaliland laga saaray, wixii laga soo shaqaynayay muddada dhan, heshiisyada lagu soo galay, lobbyga lagu sameeyey, millionska lacagii ku baxeen, dariiqyo badan aynu la marnay oo markaa laynagala dabaashay, meel fog aynu gaadhsiinay, la dhaqaajiyey, waddankii Maraykanka la tegey. Eeg shaqadii nooca ahayd iyo wixii ka soo baxay ee lalahaa uun warniyo nimankani durduraha ku maraan ayaynu arkaynaayo maanta doodi ka taagan tahay oy ay beeninayaan oo leeyihiin arrinkaasi qoladan baraha bulshadaa sameeyey oo dee markaa ay doodiba ka taagan tahay. Maanta tii tan lagama doodan ictiraaf ka hayday wixii laga hadlayay aynu wadanay. Markaa su'aashu waxa weeye, maxaa minkaa minkan ugu hooseeya ka dhigay in aanay hadal aan sax ahayn ama aan run ahayn uu sheego? Waxbaa sababaya. Ninka markaa had mar dhaweyd hadlay, ninka mar kalena waan ku celinaya, nin qiiq lahaa wuxuu yidhi root maaragtay cause analysis ala sameeyo, maxaa waxaan sababaya? Waa qodob muhiima.
Ibraahimow, maxay ahaydeen, Siciidow, inaadan waxaan ku weydiiyey anigu dee weligeedba siyaasaddu waxa weeye asalkeeguba waxa weeye waa khaayinimo. Nin walba wuxuu wataa dantiisa. Hadduu dee waddan waxu doonayana waddankiisa. Maanta hadday xukuumaddeenu dowlad dhisan oo barwaaqo oo wax walba kala socdaan oo Soomaaliya haddaba fadhidhi lahayd, dee waxaa la odhan lahaa malaha waxbaabay kaga fadhiyaan oo dhaqaalaabay u gelayaan. Maanta Soomaali marka la eego dadka af Soomaaliga ku hadla, Somaliland baa u dhaqaalo badan adduunkii dhammaa, Africa, Aasiya, America, North iyo Seed. Xukuumadu waxay ka hadlayaan Somaliland. Dowladda maanta ay hoos joogaan ina hoos geeyeen 10 bilood gudahood waxay ku dagaalamaysaa dhaqaalaheenna siday u qaadan lahayd Somaliland soo gala. Waxaa la soo furfuray 17 mashruuc oo qolada UN-tu maamusho. Waxaa lagu leeyahay kan macdanta heblaayuu faraya iyo kan xaggan mashruuca maxay heblaayuu samaynaya iyo kan kale maxay buu qaadanaya, kan waxaa loo dhiibayaa mashruuca Wajaale, kan mashruuc. Waxaasoo dhan waxaa wadata UN-ta moogta oo waxyaalihii la joojiyey baa haydeen UN-tu ay ku daba qadhaabanaysay, waxaana hogaaminaya niman ka soo jeeda meeshaasi Villa Soomaaliya. Marka maadaamo adigaba naf lagu moodayo oo dhaqaale iyo horumar ay adiga kaa dayso ay kuu daba joogto dowladdii Soomaaliya la odhan jiray, waxa adiga aad u daba joogtide kaasoo gelayaa muxuu yahay? Saddex baysood kiraysaa kaa badanba, dad dhaqaale kala samaysan kari weydiyo wax soo saar iyo horumar kale. Saddex baysood kiraysidii macdantaada ayaa kaa badan. Haddii waxa weeye la maal gashaday, dee Deni iyo waxa weeye Xasan Sheekhba waxa weeye saaxiibbay haayana, way ismaalgeliyeen beriga, way isgarab istaageen. Maalintii doorasho dhamaatay nin walba dantiisu raacay, wuxuu dan muuday. Maxaa markaa waxaa ku kalifaya xukuumaddeenu la hadli kari laadahay ee ay uga cabsoonayso iyadoo maanta wax walba haysata oo hal maalin ayna soo geli karto waxa Soomaaliya soo gala sanadka? Waxa ay ka doonaysay u daba fadhida ee shacabkii reer Somaliland ay garanayaan iyo kii wax magaratadahaa. Nin bud haystaan arkay, nin bud haysta, nin bud haysta oo geel jiro oo baadiye ka soo hadlayaan arkay, oo hadalku yidhi dadka aanay odhanin baraha bulshada ka hadla habeen iyo maalin.
Alla waan ka mabsuuday xogagaalow ninkii yidhi 100 jeer baan yidhi ninkan jilicsan naga soo bedela, soo maaha?
Afar kelmadooduu yidhi, wallaahi dadku ma yidhaahdaan halkaasi waxa weeye aqoonta leh ee qolalka habeen iyo maalin saarana ummadda isku diraya. Waa nin gu'ii iyo waxa weeye geela uu ku eegayo budkiisita weeyaan.
15 sanaa laydinla hadlayay buuri. Wallahi kursi baa naga maqan, kursi baa naga maqan oo laydin lahaa waar soo bedela. Madaxtinimadu arrin yar maaha buu yidhi. Ninka dabaalan karayana inuuna hayn 100 jeer baa laydin sheegay. Nin isla reerkaa madaxweynaha ka soo jeedayna uu ahaa ninka sidaa u hadlayay. Marka waxa ninkaasi gartay, ma dadkeennii oo dhan baa garan la? Siyaasiyiinteennii ma odayaasheennii baa garan la? Ma dhaqankeennii baa garan la? Ma aqoon-yahankeennii baa garan la? Ma xukuumaddii aynu dooranay iyo waxay soo doonatoo dhan baa garan la? Yab, intaasi hadday dhici weyday, ma shacabkeennii baa xaaladda taagan inay ka qayliyaan oy dhagaha faraha geliyaan oo yidhaahdaan qayladhaan waa wareey mi iyaguna may kari laayiin? Marka wax weyn baa jira, Siciidow. Marka waxaan u malaynayaa in layna taagay baan anigu u malaynaya. Anu dadkeennu inay taagan yihiin baan u malaynaya. Waa arrin aniga aada iga yaabis. Ninaan waxba iga soo gelayn, oon aqoonsi ii hayn, oon dhaqaale ii hayn, oo intii adduunka uu ku caawinayey ay ka goosteen, oon warqaduu qoraa socon, oo hadalku yidhaa aanu socon, oo safarkuu baxo waxba laga aqbalayn, ayaan iska hoos fadhiyayaa. Anu ma garanayo ne shacabka reer Somaliland baa ka jawaabaya arrintaa iyo intiina meesha saara. Marka waan ku socda inaad er.
Asalaamu calaykum mar kale. Anu waan hadlay, waxaan ka hadlayay dadka qurba joogta ah ee fiisaha qaadanaya. Halis bay ku jiraan because markay dukumenkooga ay foomka buuxiyaan, Soomaaliya waxay ku tala gashay dadkeena qurba joogta ah inay midhamidhaysato oy Interborg waxay way iska rajisgaraysay. Waxay jeceshahay sidii, ma xasuusataa dabargoynta Isaaqa inta dibadaha laga soo qaado lagu leyn jiray Gasiire iyo Berbera, markay kasoo degaan lagu leyn jiray, sidii oo kale bay rabtaa. Marka dadkeenan qurba joogta waxaan odhan lahaa, bal horta 3 bilood bal horta joojiya, ha tegina, ha qaadanina e fiisaha. E fiisu waa halis weeyaan, halis baynu ku jirnaa. Dadka wadankii jooga iyagu maba dhoofaane, laakiin iyagana waynaynu gaadhsiino oonu isgaadhsiino. Nooma tahay. Anugu waxaan jeclaan lahaa weliba inu barnaamijkan aynu badino sida quruxda badan u daadihiisid walaal. Wallaahi bilaahi waa maasha Allah, waa ku mahadsantihiin. Siciidi leeye siduu u daadihiyo barnaamijka ee xaqiiqda ah uu soo jeediyo dadkeena bulshada Somaliland. Ibraahim Caydiid walaalo isagana sida quruxda badan inuu markasta xaqiiqda uga hadlo. Waxaan jeclaan lahaa barnaamijka inaynu ballaadhino, inaynaan ka aamusin. Don't give up, horeynu u soconaynaa, waynu hadlaynaa insha Allahna. Waxaan jeclaan lahaa dadkeena qurbaha jooga baan anigu hadda la hadlaya, ha qaadanina e fiisaha qaadanina, because haddaad e fiisa qaadatay waxaad aqbashay inaad Soomaaliya ka tirsan tahay. Soomaaliyana hadhow waxay doonto kaa yeeli doonto, ma fahantay? Meel kasta lagugu iman doono oo dhiiggeena xalaashadaan horey u xalaashadeen. Markaan waxaan odhan lahaa ninkan kale ee hadda ee Fu'aad ee yimina, ninkaasi waa nin fasax u yimi weeyaan. Anigu waxa imikadan haddaan imika aan iska raji aan rabo inaan aan tigid yar goosto inaan baarlamaanka London ama Ingiriiska inaan tago, dee fasax baa loo taga, waa tourist. Tigid yar baad goosanaysaa, xildhibaan baad la kulmaysaa, waad isku soo sawiraysaa, tasma wadase. Laakiin dadkeennan hadda jooga halkan ee soo dhaweynaya waa dad aan iyagu kooxdooda ah. Dadka waxgaradka ee waxgaranaya uma imanayaan, waa dad iyagu ay soo urursadeen oo isla og yihiin iyo qaar iyo raba markay wadankii tagaa in baloor yar la siiyo ama VIP-ga la soo mariyo oo gaadhi cad lagu soo qaado. Waa intaasun. Waa nin soo fashilmay ninkanina. Hadduu rabo inuu tago uu wax qabanayo, wuxuu tegi lahaa meeshay ay joogaan bayskoodu waa Norway. Ikawa muxuu ahaa ateya miyuu ahaa eta miyuu ahaa eta.
Norweyd weeyaan saldhigooda iyo bayskoodu. Halkaasuu tegi lahaa, wuu iska rajisgarayn lahaa, wuu dacwad geysan lahaa, wuu wax qaban lahaa. Laakiin inuu xaafadahan kusoo meeraysto London, no. Anigu waxaan leeyahay dadkeena qurba joogta aad baan ugu dhaliilsanahay. Waxaan kale een rabaa saldhigga Berbera iyo airportka berigii hore ee maxaa la dhahdaa Russia waxay ku lahaan jirtay base, xitaa Maraykanku base buu ku lahaan jiray. Mar kasta Soomaaliya waxay odhan jirtay waxaa rabaa inaan kaa kireeyo waa inaad Kismaayo dhistaa, waa inaad Boosaaso dhistaa. Waxbay ku bedelan jireen. Laakiin kuwan hadda iminka jooga, inaga ixtiraaf inaynu ku bedelano ama ka kirayno ama waxku ama aan la gorgortano bay ahayd. Hadda adoo isaga iyaga oon la gorgortamin waxbana ku bedelan ayuu qasab kusoo degayaa. Marka maxaa inooga meel yaala? Bal intaa ku socda inaad waa mahadsantihin. Thank you so much.